Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waxaan filayaa su-aalaha haddaayay markaan ka jawaabayo xoogaa yar inaad su-aal ka keenteen. Runtii waa mahadsantihiin. Waxaan filayay in su-aalaha qaarkood ayaa isku mid ahaa, maadaama mid aan ka jawaabay mar labaad inaan ku laabtay, laakiin hadda waxaan sameynayaa qof walba isku midba ha noqoto, marka waa ku celcelinaya. Saaxiibkayga Shaacir aad buu umahadsan yahay. Askariga dilay, askariga Allah u naxariisto oo dhintay, askarigii dilay, dowladnimada waxa waaye wixii markay wax dhacaan, wax ma dhacaan lama dhihi kara, adduunka dhan wax ka dhacaan, laakiin waa in ka hortag la sameeyo. Qofkii waa la xiray, kolley arrintiisana maxkamaddii iyo sidii ay yeelaan. Marka taas waxaan ka warsugaynaa maxkamadda. Waxaan u malaynayaa inaanan wax badan aan ka dhihi karin. Ciidamada waxaa ka baxa, ii sheeg, beel gooni ah. Aniga waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo xildhibaanka sharafta leh, wasaaradda gaashaandhigga ee ciidankeeda inuu jiro hoggaan la yidhahdo hoggaanka tababarka. Horta hoggaankaasaa shuqul ku leh arrin wasiir iyo wixii ma anaga policy ahaan in tiro number ah oo hal urur ah la tababaro ayaan ku leenahay. Wixii intaas ka xiga taliyaha ayaa shaqadiisa ay tahay, iyo taliyahana ka sokow hoggaankay shaqadiisa tahay. Weliba si aan u xaqiijino in waxaa la tababarayay, maadaama dib u dhis ciidanku uu marayo, in laga dhigo isku dhafkii iyo nidaamkiisa u imaadaan. Taliyaha intaan xasuusto, taliyahan ka horreeyey wareegta ayuu soo saaray uu guddi ku magacaabay oo saraakiisha qeybahooda kala duwan ay ku jiraan, aan Digil Miriflana ahayn, walaa cid kale aan ahayn, ama Hawiye ahayn, hebel ahayn, laakiin dhammaan loona arkayo kuwa ugu fiican inay wax wanaagsan ay xuli karaan. Ani hal siyaasadan ku lahaa ciidankan hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed loo qorayo inaysan ciidan balwad leh aysan noqonin, kuwa jaadka cunaayo ama balwadda leh noloshoodaba daryeeli waayo inaana ciidan ka mid noqonin. Arrinkaas waxay suurtagashay ciidankan runtii aadka aadka u qurux badan oo ii sheeg adiga ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweysay inay soo tababartaan, soo laabtaan. Waxaana filaynaa inay mas-uuliyaddooda si sharci inay u gutaan. Labada su-aal kale waxaan u malaynayaa taliyaha ku dhintay aad dhahday Kampala, insha Allahu tacaala wuxuu la mid yahay taliyaashii naga tegey, Allah u naxariisto marka ugu horeysa. Midda kalena wuxuu la mid yahay xaquuqaadka kuwa kale ay helaan ayuu helayaa haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed systemkiisi wixiisa ku jiro oo nin hadda shaqeynaya yihiin. Dadka mararka qaarkood xildhibaanada inay isku qaldaan aan filaa. Ciidamada laba nooc waaye: ciidan horay u jiri jiray waayadii dowladda aan ahayn ciidan ahaa, laakiin waqtiyadan dambe soo laabanin oo systemkaba ku jirin oo payrollka ku jirin. Horta waxaa xaquuqdiisii iyo wixii annaga aan siino waa kuwa payrollka ku jiro oo hadda shaqeeya ama dib dambe inay ciidanka ugu soo laabteen la meeleeyey oo systemka ciidanka uu ka tirsan yahay. Hadduu ka tirsanaa oo noocaas ahaa, wuxuu la mid yahay sida kuwa kale oo hadda dalka gudihiisa jooga oo dhintay iyo wixii xaquuqaad ay heli lahaayeen. Taas waa mid waan idinkaga mahadcelinaya. Kolley sharcigii xaqsiinta waa baasmariseen, aqalka saraan ka sugaynaa in xaquuqaadkooda si rasmi ay u helaan. Taas waa taas. Maxamuud Axmed, waxaan filayaa saaxiibkayga saddexda su-aalood i weydiiyey intaas ayay ahayd. Cusmaan Xaaji, xureynta Shabeellada Hoose, sax, waayadii hore iyo maanta waa kala duwannahay. Ceelsaliin ama Sabiid xilliga la qabtay hadda ma ahayn. Waxay jiri jirtay meel in la tago oo ciidamadii, taasna waxaa keeni jirtay ciidanka oo systemka kugu jirin, qofka kaa maqan iyo qofka kuu jooga aadan kala garanayn. Laakiin maanta askariga jooga Sabiid iyo midka ka soo tagay already horeen ka ogaanaa, fakada laga soo gudbiyaa. Dagaalada intay bilaabdeen cidda dagaalka horta sideedaba ciidanka shaqo adag waa, shaqo aada u adag waa. Hase ahaatee aad bay u mahadsan yihiin wiilashii iyo gabdhaha runtii u dhabar adeegay ee shaqadaas adag inay qabtaan. Haddana waxaan sameynay habraac oo qofkii soo baxa oo shaqadiisa meesha ka maqan oo absent aan ku maqneen, fasax uu taliyaha markaas uu siiyey uusan ku maqneen, waxaa laga soo gudbiyaa fakad. Fakad marka laga soo gudbiyeyna waxaa laga sameeyaa systemka, waa laga hakiyaa mushaarka hataa ma helo. Marka sidaa daraaddeeda qorshahaasi iyo qorshe aada u fiican oo wacyigelin ah oo badan iyo mobilization loo sameeyey, taasa waxay suurtagelisay inay Sabiid ay tagaan, haddana Sabiid iyagoo joogo la tago Ceelsaliin, iyagoo Ceelsaliin joogo la tago Bariire, iyagoo Bariire haddana joogo la tago Awdheegle. Horedayna waa ka jawaabay xilliyada roobabka haddii laga baxan, insha Allahu tacaala meelaha kale oo noo harsan Inaan ii sheeg adiga aan wax ka qaban doono. Marka waxaan filayaa taasna saaxiibkayga Cusmaan inuu waafinaysa. Daraawalada oo baabuurta, su-aashiisa labaad ay ahayd, oo wata ID-ga ee golaha shacabka inay checkpointiyada ay ka gudbaan. Horta checkpointiyadan arrinta hadda intana keentay waaye arrin soo booda ah oo keentay waaye shaqaaqadii ama dhibaatadii ka dhacday SYL. Marka iyagana insha Allahu tacaala already wixii horey dhacay amaro la bixiyey ma aheen oo in qofka askariga ama ii sheegay xildhibaanka iska laabo la dhaho, tiina talisyada ama kuwa quseeya waan amarnay in ay insha Allahu tacaala qaabkii hore wax ka bedelaan, kuwii kalena oo meeshaas saas ahaa uu taliyaha uu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ka guto insha Allahu tacaala. Marka waa taas labadaas su-aalaad ayuu ahaa Cusmaan. Maxamuud Axmed Runsheeg, taliyaha horta taliyaha oo waxaan filayaa taliyihii hore ee ururka Danab, Jaanaqaar, waa mahadsan yahay. Jaanaqaar waxaa ka horreeyey taliye kale. Taliyihii uu asiga shaqadaas qabanayay sidiis oo kale uu shaqo u qabanayay. Askarta waxay kaga duwan tahay nidaam oo adag oo kaga duwanay qaartaan oo la yidhaahdo isbedbedel badana. Taliyaha maanta waa loo dhiiba, waa laga qaada, beri meel kale loo dhiiba, waa laga qaada. Horta inuu position loo dhiibo intaan meesha tagay waxaa daliil idin ah taliyihii saddexaad oo waxaan maraynaa ii sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nala shaqeeya. Taas marka isbeddel horta waa imaan karaa. Arrinta kale arrin military waayo. Kole taliyaha ayaa xogtiisa hoose inoogu jawaabi doona haddii oo la reesteeyo oo wasaaraddii gaashaandhigga. Waxaad sheegaysaan hadda aad nagu haysataan askari meel taagan oo xildhibaan intuu ID-giisa u taagto oo yidhaahdo nin xildhibaan noqo. Marka anshax ayaa jiro, qofka markuu ka tallaabsado sideedaba uusan ka gudbi karin, laakiin ma aha in ciidanka laga saaray, ma aha in oo wixii kale ma aha. Marka arrintaasna taliyaha kolley iyo isaga ayaa noo taaban doona, laakiin arrin anshaxna waa dhici kartaa. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Waxaaba sheegtay inuu wasaaradda gaashaandhigga joogo, marka staff uma baahna. Marka wasaaradda gaashaandhigga, okay, waa mahadsan, waa mahadsantahay xildhibaan. Okay, ii fadhiis xildhibaan. Xildhibaan, su-aashaas waxaa anshax.
Macali wasiir, macali wasiir. Fadhiiso xildhibaan, fadhiiso xildhibaan, fadhiiso xildhibaan, fadhiiso xildhibaan, fadhiiso xildhibaan, fadhiiso.
That's enough.
Fadhiiso, fadhiiso xildhibaan, fadhiiso. Macali wasiir, soo jeeso. Macali, wixii farsamo ah Ku fadhiya ku wareeji.
Taliyaha u dhiiba.
Adiga dhinaca siyaasadda iyo heshiisyada aad.
Waa mahadsantahay.
Taliyaha sii, taliyaha ku
Okay, hay. Waa mahadsan tahay xildhibaan. Horta arrintaas waxaa kaaga jawaabay taliyaha, kaaga jawaabay taliyahan kugu jawaabay insha Allah. Waa mahadsan tahay marka.